Miskiin markuu wax ku weydiisto runtii waa xawaaladii aakhiro weeyaan. Innagu sadaqadda markaan dhiibayno, tayar mise ta badan? Tee lacagta Jabuuti ma og tahay qaar baa biro ah, 50 faran iyo 100 faran iyo 250 iyo 500 iyo afartaasaa biro ah iyo kuwa yar yar. Markaa mid miskiina iskaay ag taagay maalin, masaakiintuna iminka xariifiin bay noqdeen, ma og tahay? Annaguna waa iska bukhalaa baan nahay oo lacagtii baan markaa jeebka geliyo oon soo saaray, gaadhigana waan wataayoo saasaan halkan traffic lineka ay joojiyey. Markaasaan soo saaro, ila uu arkayaa isagii, ma og tahay? 500 markaa way cas tahay, 500 waa $2.50 macnaha. Markaa buu yihi, sheekh, xawaaladii aakhiraan hee ta badan isii dhiga buu yihi, ta badan isii. Marka sheekh baa ag fadhiyo, war ta badan naga sii buu yihi, hanaga hadhay naga sii, war bal soco qaado, waa ka khayr Allah ku siiye. Miskiin markuu wax ku weydiisto runtii waa xawaaladii aakhiro weeyaan. Iyo kiina way ilbaxeen, ma ogtahay? Inaan bukhalaa nahayna waynu ogaadeenoo. Markaasuu yihi, war xawaaladii aakhiraan hee ta badan iisii dhiibay buu yihi, ha kuusii qaaday. Asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim ajmaciin, lan tanaalu lbira, aayaddaa waan maqalay inaku imse jeer, laakiin maxay naga beddeshay nolosheenna? Maxaad bixisaa maanta? Maxaad diinta gashatay? Maxaad aakhiradaada u qadimatay? Markaa buu nebigu uhi, bakhin bakhin, dalika maalun raabix buu nebigu uhi. Bakhin bakhin waa kelmad loo isticmaalo qofku markuu shay la yaabo, la tacajubo. Af Soomaali dee ma garanayo waxaad odhanaysaan. Kitaabka Riyaadu Saalixiinka ee af Soomaaliga lagu macneeye baan maalin idhi, wanigu kelmaddii bakhin bakhin waa kan af Soomaali kan lagu macneeye, bal ereyga uu soo qaatay wadaadka ha eegtid. Markaasuu yidhi, kelmaddaa wax u dhow waan waayey buu yidhi, ilaa aga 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 mooyaane. Markaas ereygaasuu markaa ku qoray, waa kitaabka Riyaad Saalixiinkan uu alufay, uu macneeyey Yacquub ina muxuu ahaa, ina Baaba Rakhiis, Allah u naxariista aabihii.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Kelmaddaasuu markaa isticmaalay saxaabigii. Markaa buu nebigu ku yidhi, nebigaa yidhi, bakhin bakhin, dalika maalun raabix buu nebigu. Waad ka macaashtay, waad ka macaashtay, waad ka macaashtay. Yaa Abaa Talxa buu nebigu ku yidhi, hee waxaan u arkaa welibana hee maadaama dadka ehelkaaga kuwa fuqarada beertaa kaxeeyo iyaka u qaybi buu ka yidhi. Waa wixii ugu qiimo badnaayoo adduunye uu ninkaa haystay. Qaraabadiisii intuu u yeedhay ayuu mid walba yidhi, intaa adiguna intaasoo geedoo timira qaado, intaasoo geedoo timira qaado. Waa timir, timirta ilaa imsaa la manacfasadaa ma taqaanaa? Quruun baa la manacfasadaa, quruun quruun, qarniyo, qarni, laba qarni bay gaadhaa timirtoo la gurtaa un midhaheega. Mar geedka timirtu hadduu baxana ilaalana kaagama baahno, biyo kaagama baahno, manaaficdiisana waad guran uun. Markaasaa timirta Ilaahay wuxuu geliyey wax alliya waxa cunto bini aadamku ay cunaan, fitami Ilaahay uu ku abuuray baa la yidhi. Timirtaa Ilaahay ku kulmiyey. Timirta waa geedka asxaabta rasuulku ay diinta ku fidiyeen. Waa geedkii Maryam Albatuul markii Nebi Ciise cidlada ku dhashay la yidhi, wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Geedka rux baa lagu yidhi. Geedka timirta rutab markay ku dul bislaato, midhaha ku dul bislaada geedka dusheeda ayaa rutab la yidhaahdaa. Taasaa markaa Ilaahay u soo hoobiyey. Markay laba saddex cuntona waxay jidhkeega nafaqa u baahneed oo dhan halkii baa Ilahay ka soo geliyey. Waa geed manfaco badan, waa nicmadaha u khaaska dadka muslimiinta, timirta iyo caanaha geela iyo cadka geelu. Saxaabada rasuulku waxay jeclaayeen Ilaahay dartiiba u bixinayeen.